Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka kan waa nasteexo ama waa fariin ama waa caqli celin ama waa la talin ama waa isku iftiimin aan ku soo qaadi doono ama ku socdo arrimahaasoo aan u jeedin doono dadka isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, ee laga yaabo dadka qaarkood markay fiiriyaan inay korkaa moodayaan inay daacad yihiin, dadkooda iyo dalkoodana ay daacad u yihiin. Laakiin adduunyada tan aaminaadii horta waa ka dhammaatay xaqiiqatan. Waxaa laga yaabaa qofka bini-aadanka maanta tan nool haddii uu dan qabanayo ama hawl uu qabanayo, rubamaa laga yaabaa in uu ku qabto asaga wax markaasi u gaara. Dhib ma lahan inaad ku shaqaysid wax adiga yacni faa-iido kaaga soo laabanayso, oo qof khasaaradiisa ka shaqaynayo oo jecel inuu ka shaqeeya maba jiraba. Si dadban waa laga yaabaa qof si khaldan meel wax u fahmay waa laga yaabaa, laakiin qof walba wuxuu hadlayay, wuxuu samaynaya faa-iida in uga soo laabato ayuu doonayaa. Laakiin shardi baa ku xiran: faa-iidada dhinaca kalena waa inay ka helaan, bimacnaa mujtamacaada iyo bulshadaadana xaqiiq iyo run inay waxaanay u yihiin ama iga turjumayaan waa inay yihiin. Markaasaa yacni labada dhinac ay faa-iida u noqonaysa. Waxaan rabaa halka kan inaan qof kasta oo caana hahay caannimadiisana mooday in uu cibaado iyo wanaag ka helayo inaan fariin halkan ku diro, ama Facebook live ha soo galeen, ama muuqaalo ay soo duubaan YouTube ha soo geliyeen, ama meelo kaleo baraha bulshada iyo warbaahinta shacabka ha soo geliyeen. Waxaan kaloo rabaa fariintaasi inay ka fahmaan fahan dheer oo qoto dheer dadka bulshada ah ee daawadayaasha ah, oo adinkiinaan hadday daawanayo dhegaysanaya ay ka mid yihiin, oo ah inaan laydan dagin. Godna laba jeer qof mu'mina lagama qaniino. Allana wuxuu ku leeyahay: khuduu xidrakum, weligaa digtoonow. Af laysku macaaneeyey iyo aftahannimo meesha lala soo fadhiisto iyo wax laysu soo dubariday yaysan ku dagin. Saa u fiiri, laga yaabaa cibro inaa weligaan waa kusoo celceliya hadalkaas, waa kusoo celiyaa weligii, cibro ka qaado. Maxaan hadalkaa u leeyahay? Waxaan u leeyahay dadka Soomaalida qof walba xanuun baa gooni u haysta. Runtii markaynu ka warrano, mid nafsaaniya, mid jireed, mid maskaxiyeed, dhibaata haysata. Dhibaatona waxay ka turjumaysaa bulshadiisa uu ka dhashay noloshay ku nool yihiin ee ah xaqdarrada, dulmiga, qabyaaladda, burburka, qaxootiga, abaarta, shaqo la'aanta, waxbarasho la'aanta. Yacni gobolkan gobolku manhaja ma jiro, mid walba manhaj meel kale uu ka keeno haystaa. Ardadii wareertay, fatahaadda webiyaasha, colaadda, dilalka, qaraxyada, kala qoqobka, iskhilaafka, ishaysiga, waxaasoo dhan markuu arko qofkii Soomaaligaha ee dalkiisi iyo dadkiisii ka jiraya bulshadiisu arko, xanuun nafsaaniyaa ku dhacaya, stress baa ku dhacaya, dalkiibuu ka quusanaya, waa uu tahriibaya, waa uu isdhiibaya, sharciyo kale u qaadanaya, meeshuu madaxiisu qabato yani u cararaya. Dadka marka waxay rabaan daawo. Waa dad buka Soomaalida inteeda badan, waa xanuunsan yihiin, xaq bayna uleeyihiin xanuunku inuu gaaro, laana waxa ku dhacay bay ka turjumayaan. Yaa sababay marka? Waxaa sababay fikrado fashilmay, siyaasad fashilantay, yacni dad laga dhinaca diinta loo tiirinayo, ayagana in badanoo kamid inta Ilahay unaxariisto mooyaane fashilmay, dadkay dadku khayr ka filayeen oo shar oga soo baxay, meeshii lalahaa alleelahaa meeshaana roob ka daayo oo abaare ka timid iyo qaxandho. Markay wuxuu dadka arkaa waa niyad jabeen, ha waa niyad jabeen. Dadkeenana inta badan waa indha ku garaadle. Qof bay arkayaan, waxay isleeyihiin wanaag baad ka aragteen, ha waxay moodayaan inuu yahay qofkan khalaas malag lasoo diray. Mid baa wuxuu arkayaa wadaad hadlaya ama asagoo fikradiisa la qanacsanaya, markaas wuxuu leeyahay mataqaanaa caalimkii zamanka kan, kii diinta fahmay, sheekha islaamka. Nin walba calan buu nin saartay. Siyaasi buu arkayaa, siyaasiga nigana soo wax noo soo dhiciyey, midka kan kursigan lala ka qaaday, nin walba mid buu camirtay. Ha mid baa waxaa laga yaabaa hadda inuu soo baxo, wallahi fikrad fiican buu ninkan soo bandhigay buu leeyahay qofka. Qof walba marka meelaa u camiran, ninkaana kan wadaadkaana uu leeyahay waa wadaadka caalimka ahaa, waa fahamkii kii badnaa, waa kii sunnada iyo bidcada kala saaray, kaa kaloo haystaa. Kana wuxuu leeyahay wadaadkaana saa iya waa la kala xirtay. Masaajidkaana la dhisaa, waxaa loo dhisayaa masaajidka kale colaadiisa. Qofkii shacabka waxaa markuu arko muxuu samaynaya? Stress buu qaadaya, maskixiin buu xanuunsanaya. Marka waxaad leedihiin dadku maxay xasadka ugu bateen, maxay sixirka ugu mijinka u galay? Laana stress, dadka waa wada xanuunsan. Maxay cilaaj ku bateen baa leedahay, dadkii baa xanuunsan, sakaraad waa maskixiin baa xanuunsan yihiin. Waxay arkayaan dad hadlaya, Soomaaliduna hadalka waa iska dhegeystaan, bal niyad aad ku heshaan. Mid Facebook soo geliya wadaniyadda dowladeenna saan saan saan. Beri waxaad arkaysaa inuu luqad kale qarsanayay oo weji kale yacni maas kale u saarnaayo, meel kale uu gacanta kula jiray.
Markaase dadkii oo yaabaya, Soomaaliya dambe dad dowladnimo iyo wadaniya sheegta waa been. Waxaana idiin sheegayaa, qofku markuu rabo inuu fikrad kaa gado, ama adiga uu rabo inuu ku dhaco, ama adiga uu rabo inuu ku duufsado, waxaad aaminsan tahay buu kuu soo marayaa. Markaasaa sida wallahi waa kii ku hogaamin lahaa, ama qabiilkaada waxay tixgeliyaan, ama siyaasadda, ama firqadaada waxay tixgeliso. Ingiriiska markuu gumaystaha ku yani qabsanaya xoogga wadamo badan oo Afrika iyo Carabta qaar ka mid iyo Asia, gumaystaha dhulka imaanaya waxaa la socday niman baadariyiin ah oo masiixiga ka socda, yacni diinta kiristaanka. Ingiriiska gumaystihiisu kiristaanka uma faafinay daacadnimo iyo diinuu ka aaminsanaa uma faafinay. Xaqiiqatan waa waxii la ogaaday, Hindiya lagu ogaaday, meelo badan lagu ogaaday. Wuxuu ay ahayd dadkan uu gumaysiga ku qabsaday wuu kiristaameynaya, wadaadadan uu gadaal ka wado ayaa waxaan ka dhaadhicinaya. Dadkii dalkaa u dhashay hadhow maxay aaminayaan? Ingiriis inuu badbaadiyey waxna u qabtay. Hadhow isagoo dalkan u dhashay wuxuu u nasab sheeganayaa Ingiriis, wuu fikradiisa hirgelinayaa Ingiriis waay, isagoo dalkiisii irsaaqadiisa cunay, dalkiisii waxbarashadiisii canshuurtiisa cunay, buu dal kale u nasab sheeganaya. Leanna markii horaa loo soo maray diintuu aaminsanaa kiristaanka loo soo maray, wadaadaa loo keenay, siyaasad baa la keenay dabada ka riixaysa. Soo ma aragtaan? Walidaalika Hitler baa waxaa la weydiiyay hadda kahor, dadkaad aragtay yaa ugu liitaa ugu xun? Wuxuu yidhi kuwa igu taageera dalalkooda inaan qabsado dad ugu liita buu yidhi, ugu caqli xun waxaan dad arkay. Ha, qofkuna khaa'in buu noqonayaa markuu dalkiisa intuu cuno kusoo koro oo xuduudiisu ku aasnayd oo dal kale u nasab sheegto. Waxaana baasaboorkaa rabta qaado, dadku waa daruufaysan yihiin, meeshaa rabta aad. Laakiin waxaa loo jeedaa xisaabta dad dalkaada inaad ku khamaartid ama aad usoo qaadatid shilimaad ama usoo qaadatid hawlo kale baa la diidaya. Anigu 2017-ka muuqaal duubay markii Farmaajiyo Xasan xalay, macnaha dowladda hadda jirta cusub la doortay. Dadaa markaa waxay arkayeen inaan Farmaajo isku qabiil lahay ama Khayra aan isku qabiil ama aan ka ag dhowaa. Maya wallahi, hadda hadday kuwaan tagaan kuwo kala doorto waa kuwaygii. Anigu lacagna ooma qaadanaya ammaantooda, cayadoodana lacag u qaadanayo. Laakiin inaan Soomaali ahay oo halkaa kasoo jeedaan aaminsanahay. Daruuf kastoo ay haysatay iyo walaalkay daruuf kastoo haysataba, waxaa in laisku keenkeeno laisku suman salaaxaa lagu gaaraya rajada aan leenahay. Laakiin dhibanuhu yaa weeye marka? Waa wiil yar, waa gabar yar oo hooyadeed iyo hooyadiis agoonnimo kusoo kortay oo miduqori u dhiibtay siyaasi fashilmay runtii, oo bimacnaa intuu caruurtiisii badan dhalay, horay dumar badan u guursaday, dalalkaasi waxbarashada leh geystay, Kenya ugu dhow uu geystay, caruurtiisa wax u barteen, caawa hadduu ka dhinto ayse dayacma aqoon leh shaqaysanayaan, shirkado u sameeyey. Marka ninkaas siyaasiga kama lahan reer hadda dhaqan, wuu dhaqday, waa bas caruurtiisa wax dhalay, islaantiisi dhalmadaysi waa gabod, waa iska tasbiixsanaysaa. Ma baahna hadda inuu guursado, caruur uu dhaqo, bibi uu islaan ka daba dhaho, ma baahna. Xaggee usoo jeesta marka? Wuxuu usoo jeesta dadkaa duruufaysan. Kood buu soo xiranaya, sida anigu haddaan kood u qabo buu soo xirtay. Siyaasigii hebel, siyaasigii rogcadaaga ahaa, waxaan idiin qabanaya waxaasoo dhan, waxaasoo dhan. Dalkaas ayuu ku khamaarayaa marka bes. Asaga dan kama lahan carruurtiisa wax baratay, kuwan waxbarashada la daruufaysan, gaajada u dhimanaysa, dan kama lahan. In la ammaano dadkan cashuurtooda masaakiinta, kuwan kale ee lacagtii Soomaaliya iyo dowladnimada wax lagu soo siiyo dalal kale wax kusoo siiyeen ayuu ku bixinaya. Wuxuu leeyahay iyo ammaan kaahay caayaya iga celi suuraddiisa xumee. Saas darteed waxaad arkaysaan dadka Facebooka inta badan lifeka soo gala magacyo iyo qabiilo magacyadood bay soo qoraan. Hawiye, anigu runtaa idiin sheegaya, Daarood, Dir, wax kale, magacyadii bay soo qorayaan. Lianna maxaa yeelay waxbaa gadaal ka riixaya. Xaqiiqadana runtaa in laga hadlo way fiican tahay, soo maaha? Qofka dadkiisa hadal ugu yaraan walow ha ahaatee ka khiyaama waa qof dulliya. Marka qofkan danka malahan waxaan baaba'ayo. Waxaana ogaataan waana soo ogaaday hadda dadkan waxay dhahaan Carabtu nama caawin, xataa jaamacadda Carabtan ka tirsan nama caawin. Intooda badan waxay noo caawin waayeen mataqaanaa siyaasigeenii lacagtay hore ay soo siiyeen buu qaatay. Malaayiin baa jeebka lagu ridaa, malaayiin. Malaayiintaasi qof qof Soomaaliya haddii lagu qaybiyo faqri dhan way ka bixi lahaayeen. Away, xaggee aad? Aniga iyo ammaana, aniga waxaan samey, aniga saani. Subxaanaka ya rabbi. Haddaad nin siyaasi oo daacada tahay, ammaanna uma baahnin, cayna wax kaa qaadi mayso, hore u soco. Kan iga difaaciya, kan ii suuradayda i qor uma baahnidba. Dadnimadaada bulshada kaasoo dhex saaraysa waxqabadkaada. Marka Ilaahay siyaasiyiin daacada oo wanaagsan iyo dad wanaagsan Rabbi hana siiyo. Way jiraan, laakiin ilaa hadda maaqa wax ka khaldan. Qofku waa wareeraya markay fitnadu ay badato. Caqilkii baa wareeraya, safiihi iyo kii caqliga darraa baa wax maamulay. Hore waaba loo sheegay, rasuulka Ilahi uga warramay calayhi salaatu wasalaam. Dadka fariintan u sheegay waxa weeye ee daawada, war ha aaminina waxaad social media ku aragteen, baalxoofteen wey. Xitaa aniga igu dara daarta, baalxoofteen wey. Hadda waxaad aragteen codad sir oo Facebook iyo YouTube meel kasta maraya Oo rag dhallinyaraa laga duubay oo caano la yaqaan oo inteena badan u haysanay wadaniye, dowladda difaaca, dalka difaaca, laakiin lug baa laabnayd. Allahu mustacaan. Waa sida codadkaas ka yeeraysa. Qaar ileen waa la farsameeyey, laakiin uma malaynaya in la farsameeyey kuwaas. Oo Shiino Culey baa ka mid a. Waxaa ka mid a raggaas rag badan dee. Daahir Cali Soo baa ka mid a. Daahir Cali hadda ka hor baa muuqaal ka duubay, nasteexaan u diray. Qofku inuu naseexada qaato isaga u taalla, laakiin anigu dadkan waan ka naxaya. Waxaa ka mid a nin la yirahdo, walaal la yirahdo Duqbilow magaciisu yahay. Anigu dadkaasoo dhan karaamaan u haya, ma caayayo, walow fikradooda iyo qaabka aanan kasoo horjeeday, laakiin qofka insaanka mar hadduu muslim yahay oo insaan yahay, laba karaamo mudan yahay. Insaannimo karaamo ku leeyahay, islaamnimo karaamo ku leeyahay. Yacni qofka inaad nacdid xaq baad u leedahay. Qofkaa rabtaa jeclaan karta, qofkaan rabtaa nici kartaa, laakiin xaq uma leeyahay inaad nusqaamisid, been abuurtid. Maxaa marka qabaa'ilka u been abuuraan ama dad wax uga sheegaan? Shala kuwii loo kala caayayay ee ishaystay Dhuusamareeb bay ku shirayeen, waa wada qoslayeen. Yaa dhibana ah? Wiilkii maskiinka ahaa ee ogoonnimada lagu soo koriyey, qoriga loo dhiibay, ee dagaalo la geliyey, ee xaabo looga dhigtay, ilaa ayaa haddana hooyadii sugayso leedahay wiilkayga goorma iisoo noqon doona. Kaasaa dhibana ah, kaasaan u doodaya markaani. Laakiin dadkan meelaha jooga intooda badan waxay joogaan America, Yurub, meelahaas raaxada, Turki, meelahaasay joogaan. Ka cabsan mayaan balaayo. Waa guri caayiray qaadanaya, waa farfadhiyaan, internetku waa iska buuxaa. Daruuftaa Soomaaliya internetku sakaraad yahay oo noloshii qaali tahay oo balaayo ka jirto, dadkaasaa lagu dheeldheelaa. Marka intooda badan waxay joogaan dibadaha, baashaalayaan, nimco ahay, meel kastoo waxaa kasoo dhacaan baa iyaga u taalla. Ilaahay agtiisa lagu xisaabtamaya. Masaakiintii xoolahoodii hore loo cunay, haddana lama cunayn, haddana lama cusbay, horaa baa loo wada cunay. Waxaa ka mid a dhalinyaro badan oo qaarkood qabiil soo qoriya. Dad badan wadaniyiin bay u haysteen, laakiin uu run baa idiin sheegay. 2017-ka muuqaalka duubay 17-kii, waxaan idhi waxaa jira dad siyaasi ahaado, qof kale ha ahaado, wadaniyadda iyo waxaad jeceshihiin iyo isku imaantiga dadku inay israacaan, nabadna helaan, dowladnimana helaan, yacni musuq maasuq iyo maaragtay muruq kaloo la adeegsanaya ka maran. Waxaan idhi dad baa adeegsanaya magaca wanaagsan si adinka laydiin dago. Horta waa la isdhacay hadda, fikraddii waa layska dhacay, diintii waa layska dhacay, siyaasaddii waa layska dhacay, diintii waa laysku dhacay magaceedii iyadoo la adeegsanayo, siyaasaddii waa laysku dhacay, ganacsigii waa laysku dhacay, ehelkii waa isdhaceen, waa la moorduuga. Horta dad badan waa xaqiiqo jirta, laakiin qofku markuu iimaankiisu xoog leeyahay waxbuu ka yani xishoonaya. Laakiin Soomaaliga dhibaatada haysata mataqaanaan, nooc kastuu yahay, xataa aniga iga saarin, markuu khalad ku dhaco, khaladkiisa lagu qabto, jeegadu xoranaya, maya maya, saasay ahayd, indha adeyg. Wuxuu dadka isku dayayaa inuu ka dhadhiciyo khaladkiisaas inuu sax ahaa. Ma jiro waa khaldamay, raalli ahaada, war waa iga dhacday cimaamadaas kor igu soo celiya, ma jirto. Soomaalidana haddaad caan u tahay wax badan iska ilaali. Walaalkaa Shiine Culey iyo rag badan iyo kuwo kastoo caana iyo qof walba iyo aniga ku dar, waxaan leeyahay war qof haddaad tahay dadkan inaad wax u sheegtid usoo bareeray, is ilaali. Ahay afkaada iyo dhagahaaduna hays maqleen. Beentii horena ha iloobin haddaad horay been u sheegtay, laana runtaada dambay dhibi doontaa. Taladaan siinaya waa saas. Fadeexaddu way jiraysaa, ayagoon qofku fadeexooyin baa maanta la fadeexeeya, dad baa ka mushtaraa fadeexadda, laakiin waxay yidhahdo in haddii laga hela ka waran, dhab baa lagugu siinaya. Hadda magac bay ku dhejiyeen, Shiina, Shiina Taaj bay ku dhejiyeen. Soomaalidu meel bay fiirinayaan qofkan markuu kufo, meel bay kasoo qabanayaan, magac bay nainaasay kusoo dhejinayaan. Say uga harta waa adag tahay, habarteeday ka tahay. Xitaa lacag malaayiin hadduu bixiyo layga reebo magacaas, ma jirto. Marka walaalayaal, halka kan waxaan idinkugu soo gudbinaya caqligiina inaad fahamtaan wey. Waxaa social mediahaad ku arkaysaan rumaysan horaan baan idinkugu sheegay, haddaba ma baan idiin sheegay, rumaysan. War waxaan waa wax dani ka dambeeyaan, balaaya ka dambayso. Fikirkaada iyo waxaad aaminsan tahay iyo mabda'aada daacadnimo ugu shaqeeya. Qofkaad mabda' saxan ku ogtahay isleedahay qofkaa mabda' saxan buu leeyahay, daacadnimo ku taageero, ku difaac. Laakiin shilimaan buu isiiyey ama dad ka soo horjeedaan caayaya oo nusqaaminaya oo dullaynaya, wax sharcigu baneeyey ma ahan. Islaamka iyo caqliga iyo qaanuunkaas wuxuu baneeyey maaha. Marka wax la soo hara, wallaahi kuwaan aad u kala caytamaysaane midna xigsanaysaan shilimaad uu siiye dartiisa ama fikir gooni aad ku cayrsanaysaan iyo midka kale aad caayaysaan, wallaahi berri bay heshiinayaan. Wax la soo hara marka, berri bay heshiinayaan. Haddana waa aragtaa kuwii shalay iscunuqabateynaysa haystay, waa la kulmaya, waa la qoslaya. Adigaa marka waxaa kaa tegay hadal aakhiradaada iyo adduunyadaada ay ku seegtay, cay qabiil, cay nin, cay si kastoo siyaasad ku khilaafsantahay maamulkiisa iyo dadkiisa iyo qabiilkiisa, xaq uma lihid inaad caydid waxna ka sheegtid, nusqaamisid, xaq uma lihid. Nac waxaa nacaysa aday ku taal, xaq baad u leh, laakiin ha nusqaamin, ha dharkana ha ka dhigin qofka. Waayo haddaad qof muslima ceebihiisa ku mashquushido, dharka ka dhigtid, Ilaahay baadna kugu mashquuliya, dharkana kaa dhigaya, maalin buuna kusoo qaban, walow gurigaada dhexdiisa baa joogtid. Waa waxaan aragna marka Baraha bulshada hadda gabar la fadeexaniyo, wiil la fadeexaniyo, mid cod la sira laga duubay. Adigu caan baa tahay, teleefon baa ku hadlaysaa, intaasoo hadaloo sira maxaad u bixisa horta? Adduunyadan aad ku jirtay ma waxaa ku hilmaansiisay qabowgaas iyo xoogaa shilimaadkaas iyo baashaalkaa yar iyo caan caan dhalaanahay, adeerkayba xag kasoo miyaa ku hilmaansiisa? Ma inaa ku hilmaansiisa ma ahayn. Waxaan beri adeerkaa hadduu xataa maalin dan meel kaa helo oo kaa takhalusa. Adduunyadan saas way sirta. Subxaanaka yaa rabbi. Laakiin caqliga islaamnimadu ha shaqayso, dadnimadu ha shaqayso. Soomaali waa isku mid, mid mid ka xun ma jiro. Dembiga lagu haysta kan kana waa ku jiraa. Ee intaan wada istikfaarsano, nin walbana ceebtiisa ictiraafo, ma is aaminaynaayo ma dhahaynaa tubnaa ila Allah? Qof qof dhaama ma jiro, qabiil qabiil ka xun ma jiro Soomaali, qabiil qabiil ka wanaagsanna ma jiro, siyaasi siyaasi ka xunna ma jiro, siyaasi siyaasi ka wanaagsanna ma jiro, maamul goboleed maamul goboleed ka xun ma jiro, mid mid ka fiican ma jiro. Same way kuwa halkaa ku jiraan halkaan ku jiraan. Marka ceebteena ictiraafna dhammaanteen, qacmahana isoo wada qabsano, iscafino, aanu ka wada tagno waxa kale ee luuqaqa noogu jira. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Fikraddaasaan raba inaan ku biirsado waxaa baraha bulshada ka socda, maadaama aan ku jiro social mediahan, wax badanna aan ogahay, wax badanna aan ka warqabo, howlo badanna ay iska jiraan. Marka intaa u dhaafi mayo. Towfiiqdana Ilaahay hana waafajiyo, dembigeennana Allaha dhaafo, ceebteennana Allaha asturo. Ilaahay ma kulmiyo ceebteenna iyo maaragtay geerideenna, subxaanahu watacaala. Saasaan ka baryanaa. Walaalahaasna waxaan leeyahay, walaalayaalow, ha isku ridina cudurree, isaayeersadoo bal waxbarto, ismashquuliyo, barya dadka ka nasta, say dadku u xisaabtamaano dib u fiiriyaan bal dadkay taageerayaan iyo dadka aysan taageerayn, dadka dantooda wada iyo kuwa aan wadin. Idaylkiina hore u socda. Baaraka Allahu fiikum.